Ku dhowaad 20 qofood oo u badan dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay colaad sokeeye oo saaki mar kale dib uga qaraxda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Colaadda oo waayadii lasoo dhaafay ka taagneyd gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka dhaca dhinaca xeebta, ayaa keliya waxaa laga dhaxlay dilka dad ehel ah, burburinta guryaha, gubid iyo dhacdooyin kale oo aan la mahdin. Waxaa isa soo taraya baaqyo dhowr dhinac ka socda, kuwaas oo dhinacyada looga digay in dhibaatooyin laga dhaxli doono haddii ay sii socdaan dagaaladan. In dad aan dagaalka qayb ka ahayn iyo kuwa dagaalamaya ay dhintaan oo keliya, ma jirto cid sheegan karta guul xilli weli uu socdo dagaalka ood wadaagga ah. Dadka diray baaqyadii ugu dambeeyey ee diminta xiisaddan waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Waxa uuna sheegay in khasaare mooye wax faa'iidaah aan laga dhexli doonin dagaalka socda.
Jafka kuu taagan yahay oo cadowgaaga kuu taagan yahay meel agtaada, waxaan u aragnaa in markaas adinku aas dishiin. Waxaan u aragnaa ayaan darro iyo caqligaabi iyo wax aan maaragtay aad iyo aad u wanaagsanayn. Arrimahaasna waxay noola egyihiin inay ka shaqeeyahayaan gacmo kaleento oo xaaladda maanta maaragtay waddanka uu ku jiro ama xaaladda ummadda soo baraarugtay ee soo jeesatay cadowgeeda inay la dagaasho ee iska kicis u soo jeesatay darteed in la dhabar jibiyo ama in maaragtay la naafeeyo howlgalka iyo maaragtay xawaaraha lagu socdo in la naafeeyo dartiis. Shaqadaasu shaqo lagu naafeeya howlgalka ayay noola eg tahay. Ragga dhallinyarada ama dadka deegaanadaas joogo ama dadka waxgaradka ah oo deegaankaa joogo, gulufka looga qayb qaadahayo nimanka khawaariijta ee waddankan ragaadiyey, waddankan dhibaateeyey ayaa noogu filan dhibaato iyo inay maaragtay dad nooga dhinto iyo inaan maaragtay ku qaadno wax alla iyo waxaan kari karno oo hiil iyo hoo isla garab istaagno. Laakiin ma ahayn inaan gadaal intuu naqanno aan annagoo walaalaa oo isla dhalanay aan isdilno, waxaan isku dilaynana aana ogeyn, qofka jawaabi kartana aysan jirin waxa maanta la isku dilaya. Marka dadka akhyaarta iyo waxgaradka iyo dhammaan annagoo garabka ka taagan oo annaga naftayna aanan ka maqnayn oo aan maaragtay hawshaas aan dhinac ka nahay, haddana waxaan maaragtay dadku sii bogaadihaynaa inay arrinkaas waxgaradka u istaago, dadka wax loo sheego, waxmagaratada wax loo sheego, dadka dagaalka u maleeya inuu wanaagsan yahay ama ordaayo naftoodii iyo nafta walaalkiisba maaragtay ahligaayo, in dadkaas wax loo sheego.
Waxaa socda dadaalle ay wadaan culummada, waxgaradka, maamulka deegaanka iyo nabadoonnada, kuwaas oo ay ku doonayaan in laga baaqsado dhiigga sida micnodarrada ah u daadanaya. Colaadda qabaliga ah ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaysa xilli gobolkaasi uu ka socdo dagaal Al-Shabaab ka dhan ah, waxaana la tilmaamay in colaad beeleedkan saameyn ay u geysan karto dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.